Allah hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii haadina uume hagaag noola yagleelay, hooyo waad dhibanaydo, urkagaan hooyanaynay, urkagaan hooyanaynay. Markaad haa oranaysay, xanuunkiina ku haayay, Rabbigay ha ku sharfee, hooyo taama hilmaamin, hooyo taama hilmaamin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan waa nashiido, dabcan waa dhalinyaro Soomaaliyeed mudan in la xuso. Waxaan ula jeedaa in la dhiirigeliyo. In badan ayaad aragtaan dad badan oo markaasi heeso iyo wixii lamidka ahee markaa qofka insaanka ah diintiisa iyo cibaadadii iyo wanaaggii iyo toosnaantii ka jeedinaya, oo weliba anshaxa iyo aadaabtan aanan ku fiicnayn, in badan oo Soomaali ay qaybiso. Bal iska daa, waxyaalaha uga yaabka badan waxay tahay taleefonka ku qoran YouTube-ka oo dadka walaalaha inagula wadaagaan aaraadooda iyo aan ugu talagalnay barnaamijka Ka Farxi Walaal iyo wixii lamidka ah, ayaa waxaa dhacaysa marka qaarkiisa in annaga laftirkeena noo soo diray heeso, nagu soo share garayo. Nacam, waan blognaa dabcan ciddii saa samaysa. Waxaan doonayaa marka walaalahan Cabdalla Baajamaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo asaga iyo dabcan walaalaha nashiidooyinka la qaadee la wada. Laba channel ayay leeyihiin saan arkay oo ay ayagana dabcan ila soo wadaageen, Jiilka Mustaqbalka, channelka hadda aan ku jirno, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala haddaanan ilaawin ugu dambeynta insha Allah, iyo Baajamaal. Waa wiilal Soomaaliyeed, akhlaaqda iyo toosinta ummaddana dhinacooda kaga jira. Ayagana sidee ugaga jiraan? Nacam, hadalka wanaagsan waa murti, suugaanta wanaagsanna waa murti. Arrintan ama nashiidadan haddeertan waxay hadiyad u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan. Sidaasoo kale hooyadeeda macaan ayay hadiyad u tahay, hooyadada macaan hadiyada u tahay. Dhagayso, isku day bal waxyaalaha ku jira inaad dhuuxdo si aad u xusuusato abaalka iyo wanaagga ay kuu soo gashay iyo mahadcelinta iyo inaad madaxa saarato siday kaaga mudan tahay. In badan, in badan isku day inaad fahamto ereyada ku jira. Allah ku barakeeyo. Nacam, bismi illaah.
Allah hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hawshii markay dhammaatay, dhalmadiina hagaagtay, hooyo waad haminayso, farxadaad hadigaadhay, farxadaad hadigaadhay. Muddo baadna habaysay, socodkeena hagaysay, hadalnaana baraysay, korkadaad nagu haysay, korkadaad nagu haysay. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii aan hana qaadnay, caqligeennu hagaagay, horumarkii cilmigeenaad hoggaankiisaba haysay, hoggaankiisaba haysay. Hadda oon horumar gaarnay, hooyoytaa sababteeda adigaano horseeday, duco noo hadiyeeyay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xusuuso inta wanaag, inta khayr. Haddii ay dhimato hooyadaada, Allah subxana wa tacala u naxariisto. Hooyo walba oo dhimatay, Allah tabaaraka wa tacala ha u naxariisto. Hooyooyinku nool abaal weyn ay nagu leeyihiin. Nacam, abaal aada u sarreeya ayay nagu leeyihiin. Saa darteeda Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam marka uu ka hadlayay hooyada inta darajo ay leedahay, ayaa muxuu ku jawaabay Rasuulka alay sla slam su-aashii la weydiiyey? Xadiidkii macruufka ahaa aad taqaanaan badankiina: saddexdaa darajo aabbahay ka horreysaa, ogow. Sidaasoo kale ku darso, Jannada Allah subxaana wa tacala adeeciddeeda, ayada hooyada adeeciddeeda ayuu kugu siinaya Allah tabaaraka wa tacala. Yacni waxay tahay sabab min asbaabi dukhuuli aljanna, sabab ka mid ah sababaha jannada lagu galo waa ayo? Waa hooyo. Allahu akbar. Hadallada ku jira, barbaarinta, hagiddii ay ku hagtay, gacantii ku qabatay, uurka intay kula lahayd, marka laga soo tagay, adoo soo weynaadoo soo hanaqaaday, ayay haddana waxbarashadaada diineed iyo maadi ku dadaalaysaa, intaasay gacan ku haysaa, ay ku hagaysaa, wanaaggaada doonaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigooda ha dhaafa inta nool iyo inta dhimataba. Ilaahay subxaana wa tacala ha wada naxariista dhammaantooda, inta nool iyo inta dhimataba. Nacam, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed adduunka hooyooyinkooda lamid ma aha, waad ogtihiin. Waxay ula mid ahayn khaasatan xaaladii aan galnay Soomaaliya ee dagaaladii iyo dowlad la-aantii, waxaa la arkay dowrka hooyada. Cid walboo aad aragto hooyaday ku taagan tahay, tiirarka hooyadaa u ah, hooyadaa isku haysa, hooyadaa haysa, hooyadaa u shaqaysa, hooyadaa guriga hee cuntada u karisa, hooyadaa dharka u dhaqda, hooyada, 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 hooyada. Allahu akbar. Alla maxaa aabba Soomaaliyeed in badan doorkooda ay gabeen. Xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan. Nacam, aabbooyin badan, kama hadlaayo dhammaan, laakiin aabbooyin badan. Nashiidadan khaasatan walaalaha nashiidooyin badan ay qaadeen. Tan tay iisoo direen ma aha iyaga, laakiin tan waxaan oga bilaabay waa mid aad iisoo jiidatay, waa hee mid aad iisoo jiidatay xaqiiqatan. Waa mid hadallada ku jira ay doorteen doorasho qalbi saliimiga ka timid. Waxaan leeyahay ugu horreyn janalkooda ha la booqdo, ha lagu biiro, taageeraha la tuso dadka noocan oo kale ah. Ma og tahay marka dadka qaarkiis ay leeyihiin maskaxdan maalay waxaasi waxaasaan hee keenay oo soo kordhiyey, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis aadna aragteen idin wadaagay inay maskaxdooda u maalaan xumaan iyo balaayo iyo qashin. Dadna waxay maskaxdooda ka keenaan markay maalaan murti, wanaag, horumar iyo wixii lamidka ah. Bal hadalladan ku yimid nashiidadan isku day inaad dhegaysato murtidooda iyo waxay xambaarsan yihiin ee aadka u sarreeya. Waa cajiib, maa sha Allah. Allah tabaraka wa tacala ha barakay walaalaha Cabdalla Baajamaal iyo dhammaan walaalaha la jire markaasi kula bahoobay jiilka mustaqbalka. Baaraka Allahu fiihim.
Hadda oon horumar gaarnay, hooyoytaa sababteeda, adigaano horseeday, duconoo hadiyeeyey, duconoo hadiyeeyey. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkeygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janno firdowsaad abalkaa ha ka yeelo. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janno firdowsaad abalkaa ha ka yeelo, abalkaa ha ka yeelo, abalkaa ha ka yeelo.
Maa sha Allah. Sidaasoo kale waxay kaga duwan yihiin nashiidooyinka kale ee inta badan Soomaalida dhegaysatay af Carabiga ah. Waa Soomaali, waa luuqadaada, waa luuqadii hooyo. Dhiirigelin u baahan yihiin, ha ama maya? Nacam, way u baahan yihiin. Bal hal mar janalkooda aan tagno, aan fiirino. Baaraka Allahu fiikum. Okay, janalkooda waa kana, Jiilka Mustaqbalka, waa ujeedaan. Inta subscribers ay haystaan xaqiiqatan uma qalmaan Jiilka Mustaqbalka. Fadlan hala booqdo, Allah idin barakeeyo, hala booqdo walaalahan, hala dhiirageliyo. Like aan saara dabcan videogooda. Sidaas oo kale adinkoo arkaya aan subscribe dhaho, maasha Allah, gambalaalkan aan furo. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa dhiirigelin dad u baahan, xaqiiqatanna mudan, mudan. Ma ahan way u baahan yihiin keliya, laa, way mudan yihiin. Luuqadda Soomaaliga ahina ka qayb qaadanayaan fidinteeda hadallada wanaagsan ee toosinta ah. Insha Allahu tacaala nashiidooyinkooda badan waa inla wadaagi doona Allah idinkiisa, insha Allah. Haddaan janalkooda si toos u tagana, waa kanaa, waa homekii meeshan. Dabcan nashiidooyin kala duwanay dabcan soo geliyaan. Videoyadu waa kuwaasa. Ilaah idinkiis intaan aniga marka kuwa kale idinla wadaagin, adinka biidn Illahi tacaala Taga channelka oo u subscribe gareeya walaalaha, hortiina ku subscribe gareeya, waa arkayseen, maasha Allah. Sidoo kalena daawada videoyadooda, Allah idin barakeeyo. Mid waa kaasaa channelkan marka waa Jiilka Mustaqbalka oo ujeedaan, soo maha? Waa kana, haddaan weyneeyo, waa Jiilka Mustaqbalka. Nacam, kanna waa isla ayaga, Bajamaal, walaalka qaadayay hadda, kii hadda oo Cabdalla Bajamaal waa isaga. Kanna waa kooda kale, 2800. Fadlan hala aado channelkooda, Allah idin barakeeyo. Murtida wanaagga xaqiiqatan marka aan qaarkooda daawaday waxaan arkayaa in dad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ay yihiin. Wallah, maa sha Allah, waan salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Nacam, waxaan isla hadalnay Cabdallah Bajamaal, laakiin haddana dhammaan walaalaha ku wada jira, ku bahoobay Jiilka Mustaqbalka, waan salaamaya, baaraka Allahu fiikum. Soomaali idinma arakin in badan, laakiin waa id arkaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliya u baahan tahay. Ogaada, waxaad nagaga jirtaan boos, booskaasoo hagidda ummadda ka mid ah. Nacam, ummadda waxay u baahan tahay meelo badan in laga hago. Dhammaan aniga meelaa kaga jira, adiga meelaad kaga jirta, qof kale meel kale uu kaga jira. Waa sida qof walba door ayuu leeyahay ama wax buu ku fiican yahay. Marka qaybtiina insha Allahu tacala dhinaciina aad u qaata, Allah idin barakay, waadna qaadanaysaan, baaraka Allahu fiikum. Inta aan arkay wanaag keliya ku jira channeladooda labadaba, haba yaraatee wax xumaan ah haba yaraatee kuma aanan arkin, maasha Allah. Waa dhalinyaro cajiib ah. Intaasi markaan kusoo koobo walaalaha, insha Allahu tacala waxaan idhi nashiidooyin kalena waa idin wadaagayaa. Tii hadda waa tanaa, ayadoo kaamil ah, aanan hadlayn, aan shido kadib waxaan doonayaa inaan idin wadaago arrintan insha Allahu tacala. Maxay tahay? Waa arrin muhiim ah. Walaalaan rabaa inaan umahad celiyo aad u badan, maasha Allah, iyo waxay tahay biidn illah tacala. Lakin horta aan nashiidada shido tii haddaa, maadaama hadal badan oo ku jiray.
Hooyo macaanay, furihii horumarkeygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkeygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii haadina uume hagaag noola yagleelay, hooyo waad dhibanaydo, urkagaan hooyanaynay, urkagaan hooyanaynay. Markaad haa oranaysay, xanuunkiina ku haayay, Rabbigay ha ku sharfee, hooyo taama hilmaamin, hooyo taama hilmaamin. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkeygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hawshii markay dhammaatay, dhalmadiina hagaagtay, hooyo waad haminayso, farxadaad hadigaadhay, farxadaad hadigaadhay. Muddo baadna habaysay, socodkeena hagaysay, hadalnaana baraysay, korkadaad nagu haysay, korkadaad nagu haysay. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkeygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii aan hana qaadnay, caqligeennu hagaagay, horumarkii cilmigeenaad hoggaankiisaba haysay, hoggaankiisaba haysay. Hadda oon horumar gaarnay, hooyoytaa sababteeda, adigaano horseeday, duconoo hadiyeeyay, duconoo hadiyeeyay. Allah hooyo macaanay, furihii horumarkeygay, Allah hooyo macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janno firdowsaad abalkaa ha ka yeelo. Hooyaday hab wanaagay, Ilaahay ha ku sharfo.
Hoygii janno firdowsaad abalkaa ha ka yeelo, abalkaa ha ka yeelo, abalkaa ha ka yeelo.
Maa sha Allah, aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahow jannooyinka midooda ugu sarraysa Ilaahow sii hooyooyinkeenna. Maa sha Allah, xaqiiqatan hooyooyin Soomaaliyeed waad ogtihiin inta dhib ah, inta qahar ah, inta rafaad ah. Wallah dad badan oo badan oo badan lala soo maray dhinac walba. Ilaahow u naxariiso, Ilaahow hamigooda u yeel yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow carruurtooda aga dhig kuwa ay ku indhaqoobsadaan. Ilaahow naga dhig annaga kuwa hee u duceeya ayaga, wanaag u sameeya, baarnimadoodana ku dadaala. Intaasi kadib Allah subxaanahu wa tacaala ducadaas ha naga aqbalo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalahan aan soo wado, dabcan ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee kasoo qayb qaatay barnaamijka weyn weyn aan bilownay ee aan walaalaha Soomaaliyeed aan ugu gargaarayno. Ramadaanka afurin ha ahaato iyo Ramadaanka dibba. Nacam, keliya afurin ma aha, afurinta way ka mid tahay, laakiin waxaan doonaynaa familada aanu cuntada heli karin, baahan, qado walaa quraac walaa casho aanan heli karin. Dadaa jira Soomaaliya 24-ka saac aanan biyo heli karin, cuntana heli karin. Dadkaasaan doonaynaa inaan Ilaahay idinkiisa gacan u noqono, garab u noqono. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa sida aan hamigeena aan u rabno inuu noo yeelo. Nacam, walaalihii ugu horreeyey kasoo qayb qaatay waxa ugu horreeya horta ugu horreyn, maasha Allah, Cabdullaahi. Dabcan ma garanayo walaalaha inay magacyadooda doonayaan inaan sheego dhammaan. Marka waxaan isku dayaa magacyada hore inaan sheego. Dhinaca waxaan ka bilaabayaa GoFundMe-ga ayaan ka bilaabaya. Cabdullaha ugu horeeya, walaalka Allah subxana wa tacala ku barakay, walaal Cabdullaahi. Munaa ku xigta. Saddexdeeda magacaa qoran, laakiin ma sheegayo Cabdullahi labadiisa magacaa qoran. Umu Safiya ku xigta. Marka walaasha Muna, Umu Safiya, Nimco iyo Allah Maxamed ay walaalkan u qoran, ma aqaan gabar mise wiil, ma garan karo. Iyo Maxamed kale haddana sidoo kale Aaminaa ku xigta, Sacdiyaa ku xigta, Saydiya aa ku qoran, weliba aa u qoran, Cabdiraxmaan aa ku xiga, Cabdikariimaa ku xiga, Khadiija ku xigta, Ayaan ayaa ku xigta, Xafsaa ku xigta, Jaamac ayaa ku xiga. Waa dhinaca GoFundMe-ga. Dhammaantooda Allah tabaaraka wa tacala waxaan uga baryayaa meeshay kasoo bixiyeen wax ka badan oo ka wanaagsan inuu Allah subxana wa tacala ugu bedelo yaa rab alcaalamiin. Aamiin u dhaha. Ilaahayow ayaga iyo inta soo wada baxsatay dhammaan iyo inta niyeysanaysa, inta soo baxsan doonta, mid walba Ilaahu niyadiisa khayrkeeda u yeel. Ilaahayow intii awlaad u baahan awlaad sii, inta haysata baari aga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow adduunka nuur iyo wanaag sii, Ilahayow aakhirana janna ugu bedel ya rab alcaalamiin. Waxaan aadaynaa PayPalkan aadaynaa. Nacam, PayPalkana sidoo kale walaalo ayaa ayagana maasha Allah wax kusoo diray kala duwan. Ayagana waan u imaan doonaa lacagaha iyo waxay kala yihiin insha Allahu tacala iyo meeqaan maraynaa. Aan aado horta dhinacan PayPalka. Bismillah. PayPalka waxaa kusoo diray qofkii ugu horreeyey PayPalka wax soo diray waa Aamina. Aamina, Allah subxana wa tacala ha ku barakeeyo, baaraka Allahu fiiki. Sidoo kale maasha Allah waxaa ku xigtay Maryam. Sidoo kale magacooda ma garanayno inay doonayaan inaan faafino, marka magacooda saddexaad waan ka tagaynaa, keliya magaca koowaad in la wadaagaynaa. Magaca marka Maryan waan sheegay, Maryamo weeyaan, weliba Maryamo. Cabdikani aa ku xiga haddana, kadibna Axmed ayaa ku xiga, kadibna Nuuraa ku xigta, kadibna Maxamed aa ku xiga. Allah subxaanahu wa tacala dhammaantiina waxaan idinkaga baryayaa sidoo kale inuu ajarkiina wanaajiyo, wanaagga adduunka aad qalbigiina doonaysaan midka akhir inuu idin siiyo Allah subxana wa tacaala. Meeshaad kasoo bixiseen Ilahay wax wanaagsan oo badan inuu Ilahay idinku bedelo. Ilaahay subxana wa tacala hani ha idinka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacala wax walbaad niyoonaysaan adduun iyo aakhira ha idin siiyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Inta soo baxsatay, inta hadda soo baxsan doonta iyo dhammaan walaalaha maxaan ku dhahay kale. Dhinaca xabaaladaha haddaan u imaadan, xabaaladaha waxaan haynaa weli hal qof ayaa wax soo diray, waana Ayaan. Dhinaca Holan ay kasoo dirtay. Allah subxana wa tacala walaasha Ayaan ayadana qalbigeeda wanaagiisa u yeelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayray dunya walaakhira ha siiyo, niyadeeda wanaageeda Allah subxana wa tacala ha u yasiro. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala meeshay kasoo saartay wax badan oo ka wanaagsan oo kana khayr badan Ilahay ugu bedelo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo arrintan ka qayb qaatay, ka qayb qaadan doona, Ilaahayow, Ilaahayow adaa weyno waaxid ah, Ilaahayow, Ilaahayow yaa rab alcaalamiin, wanaagga adduunka iyo midka aakhira sii. Waa duca mujmal ah, macnaha waa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, oo aan af Soomaaliyeynayo. Waa ducada ugu cajiibkasan, koobaysa wax walba. Yacnihi Ilaahuna sii wanaagga adduunka oo dhan iyo wanaagga aakhira o dhan, cadaabta aakhirana maxaan ku dhahay naarta naga kori. Waxaa jira marka Dabcan lacagihii hadda sheeg sheegaya. Marka qof soo diray 50 pound, qof soo diray 5 pound, qof soo diray 16 pound, dhinaca PayPalkan ku jira, qof 20 pound soo diray, qof 13 pound soo diray iyo qof 1 pound soo diray. Waa PayPalka kaa. Haddaan u imaado dhinaca iyo GoFundMe-ga, waa 10 pound, 15 pound, 20 pound, 10 pound, 15 pound, 10 pound, 20 pound, 10 pound, 10 pound, 20, 50 pound, 100 pound iyo 25 pound iyo 20 pound. Waa dhinaca GoFundMe-ga. Xawaaladana waxaan haynaa soddon iyo, maxaan ku dhahay, 6 pound iyo 30 centi ama 30 p ama 30 penny. $50 ahayd, laakiin marka loo sarifo pound ahaan waxay noqonaysaa 36 iyo 30 p ay noqonaysaa. Nacam, amaanadan waan haynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaan hal mar wax yar kaco, warqadaan u sameeyey, dabcan meelaan u samayn doonaa wixii xawaalada lagu soo diro. Waxyar ii kaaday, baaraka Allahu fiikum. Nacam. Okay, kan hal mar aan weynaysto, ii kaadiya, baaraka Allahu fiikum. Raali noqda, video waxoogaa inuu dheeraado aan ka baqaya, laakiin waa insha Allah. Marka bashqadaanan dabcan hadda gelinay waa xawaalada. Xawaalada bashqadaanan ku ridnay, laakiin tan kale halkan ay ku jirtaa oo qofka GoFundMe-ga dabcan doonaya inuu arko, haddaad tagto automatically waad arkaysaa inta ku jirta iyo xataa magacyada waad arkaysaa saan u filaayo. Xawaalada waxaan ku qornay waa sidan: lacagta sadaqada dadka ayaa halkaa ku qoran. Haddana lacagta sadaqada halka, marka halkan waxaa ku qoran amaano. Waa amaano, amaano iskama lihi, ummadaa iska leh, waa amaano. Lacagta xawaalada lagu soo diray, ikaadi halmar, waa intaan hadda idiin sheegayay, waa intaanay noqotay 30 pound, macnaha waa 10, 10, 10, 30 iyo shantan iyo shan, lix weeyaan. Kan 1 pound weeyaan, kan waa 20 p iyo 10 p. Marka 36 pound iyo 30 penny ama 30 p, saa doonta dheh, ama 30 centi haddii kale, si haddaad u fahmaysa waa kaa. Marka waa xawaalada tanna, maasha Allah. Amaanadii marka waxaan haynaa hadeertan ilaa xad, maasha Allah. Allah subxana wa taala dhammaan walaalaha meeshay kasoo saareen ugu bedelo wax ka khayr badan. Waxaan doonaynaa marka aan weli raadinaynaa qof aamin ah, videogiisa inoo soo dira, videoyadana noo soo duubi doona ayaan Xamar ka doonaynaa. Ma rabno walaala badana waxay soo direen codad, walaalaha videoyo dabcan noo soo diray cod saaran aan ayaga la arkayn, walaalaha soo diray sawiro oo video ahaan laga dhigay dabcan codna saaran, haba yaraatee maya. Raalli noqdo walaalayaal, waan ka xumahay dhammaantiina. Fadlan idima wada jawaabi karo, iga raali noqda, maxaa yeelay waa tiro badan tihiin, qof walbana uma jawaabi karno, waqtigaa ma hayno. Waxaan doonaynaa, aniga waa ii jeedaan soo ma dhumanayo bahashan, waa amaano, waa amaano, iskama lihi wallah. Lacagtan sidaas oo kale waa amaano, aniga iskama lihi, waa amaano. GoFundMe-ga haddaad tagto waad arkaysa caddadeed intay tahay. Amaanadan waxaan doonaynaa cidda xaqa u leh, ehelka u ah, inay gaarto. Haddii aad adiga aamin tahay, videogaada nala soo wadaag si private ah kow, kadib videoyada aad soo duubi doonto waad ku jiri doonta, waa lagu arki doonaa. Waa sidaa Ilaah idinkiisa. Nacam, waad nala shaqaynaysaa, waa sax, waad nala shaqaynaysaa, waana wada hadlaynaa, laakiin qof videogiisa diiday ama aanan rabin inuu dadka la wadaago, waxba kuma aamini karno. Raali noqo walaal, amaanada way adag tahay. Aniga ayaa hadda waxaan ururinaya xaaskayga, soo maahan? Maxaa yeelay xagga xawaaladan xaaska ayaa magaceeda lagu soo diraya. Ma doonayno haba yaraatee in arrintan ay gasho meel aanan u qalmin ama munaasib ahayn. Marka Ilaah idinkiisa walaalihii soo diray waad mahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Wada soo diritaanka. Nacam, inta hadda aan hayno waa ay kooban tahay, weli ma gaarin, mana u dhowin hadafkii xataa ku qornaa meesha, uma dhowin. Marka faanoole fara kama qodna. Allah idin barakeeyo, intaad wadi kartaan wada. Allah subxaanahu wa tacaala waad arkaysaan ammaanadii aad noo dhiibteen meeshay aadi doonto. Nacam, hal qof ma aadayso, waxay aadaysaa ummado kala duwan, ummado kala duwan gaajaysan. Walaalayaal, calooshu waa cadow.
Wallah, war afkan aanan heli karin ka war wax la cabo, wuxuu cabo aanan heli karin, cunto cun aanan heli karin, ka waran annagana aan laban nahay, baashaalayno, farxad iyo damaashaad iyo raxmad iyo raaxa aan ku jirno. Wallaahi waa ciil. Haddaan ku xusuusiyo, in badan oo ku xusuusinayaa, hooyadii u dhimatay ayadoo umul ah ay saa u dhashay, biyo afka loogu shubi lawaayay, kadibna dhimatay. Ka waran walaal, Soomaaliya ka dhacday, in badanayna ka dhacday. Taa videogeeda unaa la helay, ciddii kasoo warantay ama soo duubtaa la helay, waa la idin wadaagna dabcan. Laakiin ka warrama inta aanan video walaa akhbaar cidna ka warqabinoo la sheegaynin, la ogeyn, way badan yihiin. Markaan ka hadlaayo xaqiiqatan waan qiirooda arrintaasi. Sababta barnaamijkan aan u furnana waxaa ka mid ah lacagaha annaga jeebkeena aan ka bixino isbuuc walba ayaa walaalo badan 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 waxay u maleeyeen inay tahay ummaddaas oo inaan gaarsiin karno. Markaasaa waxaad arkaysaa videoyada, hadallada naloo soo duubay, videoyada lasoo diraayo, wallaahi calooshaa ku dhacaysa. Nacam, ummaddeena ummad badanaa rafaadsan oo dhibaataysan. Sidaa darteed aan aragnay barnaamijkaasi annaga aan shaksiyan u wadno oo keligeena aan wadno inuu naga weyn yahay, ballaaran yahay. Sababtaasaan idinku soo darnay. Ilaahay idinkiisana waxaan doonaynaa inaan wada guulaysanno, aan insha Allahu tacaala Soomaaliya isku dayno intaan awood u leenahay baahi qof baahan in la waayo. Wallaahi waan awoodnaa, nacam waan awoodnaa. Hadda ogow, waan awoodnaa. Seen u awoodnaa? Haddaan iskaashanno, lacagaha meelaha khaldan aan ku bixinayno haddaan u soo leexino meelihii loogu talagalay. Iskoolladii way naga bateen, iskoolaan dhisnaa, iskoolladii way naga bateen. Mise been? Iskuulla maanta dhanba la dhisaayo, la dhisaayo. War qof iskuul macnaha muxuu ka bartaa, muxuu ka aadayaa? Gaajaysana, cunto haysan. Ilaah baan kugu dhaarshay, carruurta koolistayaasha ee jidadka taagan ma aragteen? Maxay sheegtaan? Maxay ka cabaadaan? Muqaayadahan habeen iyo maalin taagannahay, wixii reereebka xataa na siiya, markaasayna soo dilaan. Waxaan cunno ma haysano. Ha, familkeena waxaan naga soo tagnay, waa sidaasi, waa sidaa. Familkeena waxaan naga soo tagnay, cunto guriga lagama kariyo, maba taallaba, mana haystaan. Wax laga sheekeyn kara ma ahan. Almuhim, waan idin mahad celinaya walaalaha soo diray, soo diri doona insha Allahu tacaala. Cid alle ciddii duca doonaysa, khaas ahaan u doonaysana insha Allahu tacala, oo wax soo dirta biidni illahi tacala, magaceedana rabto weliba inaan sheegno, wayna la soo wadaagaysaa Ilahay idinkiisa, waana sheegaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeele waxaad noo soo diri kartaa cod markaad lacagtii soo dirto, codaad noo soo diri karta xagga WhatsAppka in aad duco doonaysa ama waxaasaan doonaya inaad dhahdo biidni illahi tacala. Ummadaasi ayaa aamiin kuu dhahaysa Ilahay idinkiisa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.